Qaadatay. Hantidii ummadday lunsadeen. Haddaa fahmi kartaan hantida ummaddu waxay tahay, mataqaanaa?
Walaal, waa isir isircaytamaysaa sidaa ku khaldantay.
Dhulka dadweynuhu leeyahay ee aan beertana loo qaadan
Walaal, kaama aqbalaya tiriga sidaas. Walaal, waa isircaytamaysaa nimka awruuri soo tagtay. Intee baad leedahay marka joogtay? Maxaad maxaad uga hadli weyday marka wasiirada adiga uga hadasho?
Caytamaynaa, way
Walaal, taasi waa isircaytay. Meesha qabyaalad soo gasho ka baxay. Waa qabyaalad hadal iyo siyaasad hadal maaha. Waa ku naamee waa kaaga tegay
Iyo
Uda, uda.
qofka iska leeyahay.
Waa lagaaga
Ku soco.
Ina adeer maye, uda, ina eeg. Maxamed, asalaamu calaykum.
Haa.
Ilaa maanta hadlaysay dhahaya.
Maxamed.
Ha xij.
Maxamed, asalaamu calaykum.
War naagta waxbaa u dhimanaya. Ku soco tiriigay xabiibti, ku soco, ku soco.
Soco tiriga.
Maxamedow, uda.
Nigeria ku dhakada.
Way Maxamedow, tiriig uda, tiriigay ina adeer ku soco haddaad na maqlayso. Garbaad ina adeer garbaad ku hadlaysaa, ina adeer ku soco.
Wallahi garbad xadiis bay ku hadlaysaa, xadiis.
Xukuumadaha waxa lagu haysta, xukuumadda Kulmiye waxa lagu haysta ee laga daba tegayo waxa weeyaan hantidii
War tirigu waa siyaasi.
Qaatay. Taa waa la og yahay, cid ka murmur kartaana ma jirto. Meel walba magac bay lahayd, meel walba adarees bay lahayd, meel walba wax loogu hagaaga baa jiray. Hantidii ummadda Somaliland baa la dhacay oo la dhacsaday oo la qaatay. Iskuuladii baa la qaatay, hay-adihii maxay ahaydey dadka reer Somaliland wax loogu qaban jiray oo dhan baa la qaatay. Ma fahamsantihiin? Guryihii India lineka la odhan jiray ee guryaha shaqaalaha la odhan jiray baa la qaatay, dad baa la siiyey. Yaa ka taliyey inaad dad shiciba la iska siiyo hantida dadweynaha? Shaqaalaha dowladda Somaliland ee danyar qabta ee aan awoodi karin guryo ay inay guryo dhistaan, guryihii la siin lahaa si ay dalka ugu shaqeeyaan ayaa dad la iska siiyo, iska qaatay. Nin walba guri weyn oo ganjeelo lebu kasoo jeestay oo aanu aabihiina lahaan jirin, aabihiin aanu lahaan jirin, oo qabyaalad iyo dowladnimo iyo qurun lagu siiyey. Iyo innagaa dowladda haysana iyo innagaa powerkiya, waxaanay doonaynu qaadan karnaa. Faqashti waxaa may samaynin. Faqashti wallaahi oo bilaahi watallaahi baana waxaa inagu samayn waxa ay dowladaha reer Sheekh Isxaaq ku sameeyeen Somaliland inaanay faqashti waxa ay nagu samayn. Faqashti baabuurta qaadan jirtay oo dadka xirxiri jirtay, laakiin may taaban jirin dhulka.
Tiriigay, guryaha masaakiin deganaan jirtayna waa laga saaro, dad kalaa looga saaray, qaar horoo deganaan jiraa laga saaray.
Absolutely. Guryihii shacabka ahaa ee madaxdu geli jirtay, shacabku wuxuu gaar u ahaa madaxda Soomaalida dee ayaa shacabku dhinacaa degi jiray oo waxay ka baxsanayd magaalada inteeda kale ka baxsanayd. Wasiiradaa geli jiray, waxaa geli jiray dee badkada leeyahay muxuu ahaa barasaabyada, maayarada. Guryihii oo dhan dad baa iska qaatay, dad baa wada xidhay oo iska qaatay.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad inaad tiriigay.
Ina hebel hebel oo
Inaad waa mahadsantahay, inaad waa mahadsantahay, inaad maadaama sidoo kale lagu moodo inaad yara heegaysan tahay.
Tiri tiriigay inaad Inaad riikaadi
Imaka maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido.
Gabadha ha dhamaysay, suga, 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 ilmaada reer. Gabadha ha dhamaysay.
Gabadha laftigeedu waa yara heegaysan.
Inantu ha dhamaysato hadalka, moogtahay.
Suuqii Muuse Shiraaqle, suuqii Muuse Shiraaqle, suuqii Muuse Shiraaqle ay ha waa
Ha dhamaysato, aad iyo aad.
Waa yara heegaysantayo wax la mudane weli qaran iyo wax yara difaacayso ku soo.
Adeer ka dhac, adeer ka dhac, ka dhac.
Anigu qaranka waan difaacaa.
Garxajow galmudug, inaad galmudug.
Somaliland
Garxajisa mudalaa.
Waa dhegeyso mahdow, qarankani waa Somaliland. Somaliland darad baanan ahay anugu. Meel kale ma lihid, anugu Xamar ma lihi, Garowana ma lihi.
Sax Inaadeer, sax.
Ha, anigu dhulkaygu waa Somaliland. Somaliland inta adduunyadan ka dhimanayo Somaliland waan difaacaya, dee waa dalkaygii. Laakiin xoolaha iimaanlaawayaasha
Waayo inaad kulley iyada inanta muhiimadeeda waynu aragnay.
Gal adeer, gal Garxajow, adeer Garxajow, muudka galdee waa ceeb.
Waa boqortooyo weeye, jindiga kaga maaha.
Maxamed Bashir maheegaa la wareegtay.
Qabto iimaanlaawayaasha.
Dhamaysana, dhamaysa, haye, siida.
Iimaanlaawayaasha, dad qalatooyinka, dadkan baahidu haystay ee galbeed inagaga soo jabay, baahidu haystay ee caydha ah ee intay galbeed ka soo jabeen ay dalkii qabsadeen, wax walba sidii juuj iyo jabanjujka sidaa U qaatay ee wax walba saa u leefay.
Inaadeer waaye ku soconaysa anigu lama
Waaye inaadeer waaye, su-aal baan kaa weydiinaa.
Garxajis inaad muud gal.
Inaadeerow, wanigu ninka inankaa yar inankaa Garxajis ma taqaan?
Inaadeer
Maxamedow, inankaan naga inaada naga qabo, naga tuur tuur.
Ragga Garxajiska doqmaha ku badan oo nacasiyadaha ku badan oo niiclaha ku badan, soo
Garxajis naga qabo. Inankaa Garxajis la dhaho naga qabo.
Wallaahi billaahi, Garxajis wax la noqon waaye. Waxaan ogaaday Ilaahay baa igaga sarreeya, doqonkaa ku badan waa wada lax miidhan.
Tuur tuur kaa Garxajis tuur, waa reebaadiye moogti. Garxajis iska degniyo, iska deg, tuur Maxamed tuur wax Reebaadiyaa tuur.
Waana wada afdheer.
Ay muud gala, muud.
Waayahaye, su-aal baan su-aal inaadeer macaan, ehlu sharaf baa tahay, laandheeraa tahay, inaadeer soo dhawow.
Ne Maxamed, anigu inaadeer anigu ma garanayo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkan tuur ma garanayo.
Ummadana
Anigu daaqadaasan saaranahay inaadeer.
Way
Hadalkaygana inaadeer may soo gaadhin mise imuu soo gaadhin?
Aan sii daaye Maxamedow, inankaa Garxajis, Maxamedow, Garxajis naga qabo, naga tuur. Maxamedow, Garxajis naga tuur.
Hooyadaa siilkeedii tuur wasay ayuu
Garxajis inaga tuur, inankaa Garxajis la dhaho calanka Somaliland sita inaga tuur. Waa qodob, waa codsi.
Hadalkaaga ku soco ayaa udhaa, hadalkaaga dhiibo, hadalkaaga ku soco.
Inaadeer naga inankaa inaga tuur, inantana waa la jimid.
Waa inaad mayga soo hordhigin, inaad xoogaa baan sugaya.
Haa, waa ku soo dhigay muud gal.
Inaadeer inaga tuur.
Haye, ku Muud buu gala, ku soco.
Inaadeer inaga tuur.
Hanqajin mayna ninka, muud ku soco.
War inaadeer Maxamed.
Dee Maxamed, dee Maxamed, qofka nacaaya naga tuur, Maxamed.
Waan joojiyey.
Maxamed, dee qofka nacaaya naga tuur, Maxamed. Waa nooc ma dee?
Waan
Mahad Caamiro muud baan geliyey.
Maxamed, waa nooc ma?
Juuq dambe ku odhan maayo mahdow.
Kan Garxajis.
Dee maya, naga anaaba kaa codsaday inaadeer naga tuur, waa ciyaalo suuqa, tuur.
Maya, ninkan
Anaa codsaday, haddii kale anaaba
Ninkay magaca wuu iska soo qaatay, magaca wuu iska soo qaatay ninku, magaca wuu iska soo qaatay, ma
Waay.
Waa inaad ma hadla.
Waaye, ii daaya.
Ma sheekayn karo ninkaa.
Way Maxamed, way.
Waa ku soo qabanaya Suldaan.
Afkayga soo galaa.
Waxaan siinaynaa Suldaan baan siinaya hadalka.
Aad baad
Suldaana ku soco inaadeer, ninkaasaan badan solow.
War inaadeer, waa idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa. Dee inaadeer, horta meesha falanqayn baynu ku haynaa. Dee wax ma garanaysaa, falanqayntana labada dhinac in la dhegeysto, dhinaca muxaafadka iyo dhinaca mucaaradka, saasay ku qurux badanta. Laakiin baashu haddii ay one direction noqoto, horta dee wax xiisaa samayn mayso. Midda kale de Maxamed, waxaan kaa codsan inaad qolkaadaa soo furtay, qolkaaga ayaan lagula maamulin. Cidda doonto soo saar, cidda doontana deji. Intaas waa mawduuca guud. Talabaad haddaan usoo noqdo, waa inaadan xukuumaddu dhaliil way leedahay oo maanta dee waxaan kudhi dhacay cid walba way ka dherigsan tahay. Laakiin qaabka loo dhaliilayaa ilama qurux badna aniga. Madaxweynaha dhaliishiisa ha la sheego, wuxuu xumeeye ha la sheego, waxa khaldan ha la sheego, laakiin qaabkana imika bahashu u socotaa ilama qurux badna, ilmaadareyaal. Ee raggu inuu wax isu sheegaa qurux badan.
Maxamedow.
Yaa colaado, colaado, muud gal.
Garxaajisin baayo, maxaa u tuurta? Waa nin Garxaajiso Cabdi Xirsiye.
Waan soo qabanaya, wuu yar.
War waxaan karaa foostaa, war dadkan karaa foostaa, ninkaas waa ninaan hubo, ma garanaysaa?
Waar maxay?
Garxaajisaniyo soo celi, dadkan waa wada foosta.
Waan soo qabanaya.
Muxuu ku haystaa markaa? Tariig muxuu ku haystaa? Wayaa calo calo calo, tariig muxuu ku haystaa markaa? Muxuu ku haystaa tariiga suray meesha ku hadlaysaba uu suran yahay.
Waxaan Garxajis soo qaatay, dhagaysta, dhagaysta, waxaan Garxajis.
Maxamed, Maxamedow, waryaa Maxamedow.
Horta Hadalkaana qaybinaya Suldaan inaad muudooda gala.
Maxamed.
Suldaan baa hadlaya, Suldaan oo ku soco.
Inaad
Haye Maxamedow, Maxamedow, aan dhameeyo. Suldaan intaanu hadlin aan hadlo, inaad aan hadlo.
Maanta dhan baad hadlaysa walaale ma hadooga.
Waar Maxamed, maanaan hadline dee. Eeg, aduu qol baad leedahay, eeg qolkaaga markaad leedahay, eeg, Somaliland waa Somaliland, Garxajis waa Garxajis dee. Hadda eeg, maalintaad u soo furato qolkaaga Garxajis, dee waxa weeye waa Garxajis oo gaara dee. Laakiin maalinta Somaliland oo gaar ah waa Somaliland oo gaara dee, Maxamedow.
Waxaynu falaqaynaynaa mahado walaal, waxaynu falaqaynaynaa Muuseynu falaqaynaya inaan ku dhegayo ba ka hadlayna kubashiga kaasaynu ka hadlaynaa.
Dee waaye Maxamedow, dee markaan qolkaaga nimaadna bal ka war ciyaalo yaryar oo dee aan waxaan garanayn, Isaaq garanayn, Garxajis garanayn, wixii oo dhan garanayn.
Waan tuuray. Inankii waa Taa ku qanac aa ku raali gelisa in adeer. Markaa waxaynu falaqaynaynaa isagoo inan garxajisaayo oo isaafdhaaftay, haddana isaga waan tuuray. Sababtaa waa hooyadaabu caayay, kaasaan ku tuura. Laakiin hadduu hadal kale odhan lahaa maan tuureen, uu si kale kula hadli lahaa, laakiin maadaama ku cayna waan tuuray. Intaadu ku raalli ahow, waanan soo qabanaya, xagga hoosu joogaa. Markaa suldaan baanu doonayna hadalkiisa inaynu fahanno. Suldaano, soo dhaweyn adeer, ku soo suldaano.
Haa, inaadeer waa dhowahay. Inaadeer, arrintan inankan commissionkee lagu dhegan yahay, horta baadhis baa loo guddi baadhisa baa loo saaray oo waa garanaa dee madaxweynuhu warqadii uu soo saaray maanta. Jawaabteedana waa sugaynaa, laakiin madaxweynuhu haddii uu ku dhego oo dee uu ku adkaysto, kaa midka adag in loo keeno baan qabaa anigu. Maanta isjiidjiid iyo dee ma garanaysaa ilama qurux badna. Midda kale jirta, guddidan commissionka ee hadda jirtaa ma aha guddi qaban karta doorasho madaxtooyo, raggaa kala saari karta. Nimanka maanta la arkay cadaalad darrada ay ka taliyeen iyo siday bulshada u kala qaybiyeen, anigu ma qabo. Waxaan qabaa toddobadaba in la eriyo oo mucaaradkuna soo istaagaan. Annaga raggani dhex nooma aha. Ina akhristeen mooyaane, xeerka commissionku wuxuu qorayaa xubinta commission noqonaysaa inay noqoto xubin dhexdhexaada, siyaasad iyo xisbi toona aan ku jirin. Saas markuu dastuurku dhigayo, Muuse wuxuu keensaday saddex golihiisa dhexaa. Laba waxay ka dhaceen xisbigiisa Kulmiyo, doorashadii 2020-kii bay sharaxnaayeen. Midna wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ku shaqayn jiray. Markaas Muuse sharciyadda horuu laalay, meeshan sharciyadda kama jirto. Haddii uu indhaha isku qabto, haddii uu Muuse il isku qabto, mucaaradkuna labadaba ha isku qabtaan. Nimankani waa niman dhalinyaro ah, niman bulshada u dhex noqon kara maaha. Fikirkaasaan qabaa. Haddii maanta kuwa mucaaradka la diida, mucaaradkuna waa inay shanta kala diidaanba oo waxaan ku uri baasho halkaa ka xidhanto.
Marka maxay dhalaysaa? Marka saa noqoto maxay dhalaysaa marka?
Inaadeer, sidaa markay noqoto waxay dhalaysaa haddaa sidan haddii imika doorasho lagu galo, waa iska caddahay. Muuse meeraysiga wuu meeraysanaya intuu meeraysan karo. Geed hadduu ku wareego, waxaan qabaa laba geed in lagula wareego. Taas taa wey. Midda kale, markaan wax dhaliilayno, dee inaadeer aynu xukuumadda sideeda u dhaliilo oo dee, laakiin bahasha in la leexinayo oo dee bahasha caadifada ku jirtaan dareemaya. Caadifada ha laga saaro, qofka khalad kale sidiisa ha loo sheego. Dad aan
Shaashada garaac, shaashada garaacma, shaashada hala garaaco.
Dad aan xil hayn waa ceeb. Dad aan xil hayn haddii aynu ku dhegno, maluuna waa xaaran. Haddaan idhahdo maanta hebelba waxaa ka dambeeyey warqaddaa, wax fiican maaha. War cidda maanta
Shaashada hala garaaco, waxbaa jira, shaashada hala garaaco, warqad bay soo saareen. Ku socda.
Cidda maanta midida daabkeeda haysa ayaa wax kastaa ka go'aan. Markaas ciddaasun hala ayaa dhaliisha iskale. Arrinta DP World, DP World waa heshiis dowladda Somaliland baa la gashay, cid taa taaban kartaana ma jirto. Run haddayn doonayno dee waxna lagama bedeli karo. Sida ay oo Kulmiya ugu yimi ayuunbuu wadanina haddii noqoto ama cidna uu ku qaadanaya oo waa heshiis dee la galay. Laakiin dib u eegis waa lagu samayn karaayo dee way furan tahay.
Taasoo dib
Taas taa weeye. Midda kale jirta waxa weeye, wadankii waa ka war haysaa.
Waar ma ku socdaa niyow?
Inaad suldaan baan kelmad odhanaya, suldaan baan kelmad odhanaya. Inaad suldaan oo dalkan dad baa ka soo shaqeeyey, gacanta ku qabtay aan weliba
Inaa triga ii kaadi haaye, nin baa ku socday, anigaa ku xigay, dee wuxuu waa sidee?
Weydiinaya.
Hadalka anaa ku siinaya, mudgal.
Su-aal baan weydiinaya suldaan, inaadeer dad baa gacanta ku qabtay, madaxweyneyaasha kaba baxsanba ayaa gacanta ku qabtay, ma fahamsan tahay?
Ee weydiinaada.
Dad baa ma garanaysaa?
Anuu haaye hadalka inaad rasiida inaad haaye ma iska dagaabaya.
Waa inanka su-aal ma weydiiyaa dee? Waa dadka maxaa ka siiya?
Su'aal bay weydiinaysaa, waa suginaada.
Lagu siiyo waaba lagaa soo horreeyey be.
Waa lagaa soo horreeyay, laba qof baa ka horreeya.
Inanka su-aalun baan weydiinaa, waan ka baxaya hadalka, deetana waad hadli doontaa.
May, tiriga ku soconaya.
Eeg, madaxweyneyaashaba ka baxsan rag, eeg, dad madaxweyneyaashaba ka baxsan baa dalkan gacanta ku qabtay. Meeshan DP World arrimaheeda gacanta ku qabtay oo aynu garanaynaa Aamina Waris iyo inankeedii Morgan la odhan jiray iyo dad waxaa jira meeshan maxay day gacanta ku qabtay oo haddii bay ka oo dana ku wata gaara. Bal hadda eeg, waxaa laga hadlayaa marka influence bay ku samaynayaan dowladan Muuse Bixi bay influence ku samaynayaan. Waxaana dadku dareensan yahay wuxuu Muuse doorashada u diidayo.
Dadkaasaa waxay ku leeyihiin hantidan aanu gacanta ku hayno baa hadhowto magaranaysaa nalaga qaadayaa, oo dee xaquma lihi waxaanu haysano dowladda kale naga qaadaysaa. Marka inta barfandgaray karto doorasho, inta dib u dhigi karto, inta joojin karto, inta qasi karto doorashada qas Muusow. Dad meeshan ku dhergay oo maalqabeenna ku noqday ayaa Muuse isticmaalaya. Ta laga hadlayaa inaadeer waa taa. Markaa doorashadu waxaanay u qabsamayn, doorashada waxa la isugu haysto, doorashada waxay dhibaatadu uga taagan tahay komishankan iyo howlahan waraarkee lagu jiro, buuqan oo dhan. Dad baa is ilaalinaya oo Muuse Biixiyo dowladnimadana isku ilaalinaya, oo dantii dalkan, dantii guud ee ummadan Somaliland haysta iyagu iyo meel ugu xidhantoo dhacsaday. Taana waa la hubaa, cidna la weydiin maayo.
Inaadeer
Dhagaysada inaadeer Suldaano, dadka ta doorashada u dhici laadana waa taa ta Somaliland isnac dadka Somaliland.
Warnigu anigu hadalku waan soo koobaya inaad waan iska sii degaya inaad.
Dadka Somaliland isnacsiiyey, dadka Somaliland isnacsiiyeyna waa dadka waxay Somaliland
Waayo inantan hadda waaba iga hadlaysa laba jeer oo ka horba. War heedha inaad. War anigu laba erey baan odhanaya inaad qofka igu xigana ha qaato, inaad in yar baan soo koobaya, waan idinka sii degayaa niyow.
Inan baan la hadlayaaye, aan dhamaysto hadalku ha iga soo dhammaado.
Inaadeer.
Dee 10 jeer baad iga dhex gashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka inaadeer waxaa laga hadlaya waxa weeye problemka waxa inoogu wacan haddaynu Somaliland darisnahay waa inaynu garanno. Ma aha Muusa madaxweyne ah, ma aha waxaa jira dad systemkan cunay oo hantidii dadweynaha dhacsaday oo meel walba ku xidhay oo isla berito hadduu nin kala qabsado. Waayo Muuse dadka wuu ku ilaaliya, Siilaanyana waa ku ilaalinaya, xusbiga Kulmiya dadkani ka tirsan yihiin. Waxay isleeyihiin madaxweyne kale meeshan hadduu yimaado, wixii hantida dadka ka dhacsateen, ummadda Somaliland ka dhacsateen ayaa la ogaan doonaa. Dadkan baqa haya, markaa dadka sabotage-ka ku haya doorashada ee aan rabadii inay qabsoonto ee qaska wadanka ka wadana waa dadka Muuse waalayaana waa dadka dhibaatada dadka inagu hayaana waa dadka. Period. Waan ka baxay inaadeer. Markaa markaa dadka maxaa laga yeelayaa, Suldaan?
Inaadeer Inaadeer horta inaadeer waa si fiican ee haddiiba sida kale aynu dhigno oo dee ile maadaama inagu doorasho doonayno oo dee iminka baasha sidaad u dhigta tiriigay waa Aamina Warise, Aamina Waris inanteennii weeye. Waxay qaadato haddaynu u ogolaanaba ka warrano, maadaama ay marwo qaranna soo ahayd aynu miyaanay taa xataa qudheed miyaanay farsamo ahayn?
Amina Waris yaa ka daba tegay oo marwada madaxweynaha ee caqligaba ma gashay in laga daba tago. Ee waxaan ka wadaa iyagii baa rabin doorashada in la qabto, iyagii baa rabin doorashada in la qabto dee oo diidan oo leba inay cid kaleba meesha fadhiisato, iyagii baa diidan.
Wadankii waxba tiriigay wadankii midhma dhex yaallo. Inaadeer wadankii waxba ma dhex yaalaan. Maanta waad arkaysa wasiirkii maaliyadda inuu yidhi dhaqaalihii Somaliland hoos baa u dhacay. Iminka mashruucan markuu doorashada markuu iminka kan dhammaado commissionka la isku haystaa waxa imanaya haddana lacag baan loo hayn doorashada. Bahashani waxaan ku uri wadi sursuur fara badan bay maraysaa, ma fahantay? Inaga qudheenu inaynu degdegno maaha, ma garanaysa dee caadifad ku darne. War bahashu geed kastay gasho wayn ka saaraynaa niyo, intaasoo geed baynu ka soo saarnay.
Inaadeer Sultaanow, intaynu 100 milyaneer yeelano inagoon weligeen milyaneer lahayn. Bal hadda eeg maanta 100 malaayiin milyaneer intaynu yeelano, ma odhan karno dhaqaalihii dalkeena hoos u dhacay. Dhaqaalaha dalkeena wuxuu hoos ugu dhacay dee milyan rag baa milyaneer noqdo, xoolihii qaatay, dadka qaatay. Waar askar baa joogta imaka taajirto bilyaneerisa, askar zero ahaa ayaa bilyaneerisa, xoolihii ummadday dhacsadeen. War meesha Somaliland ma waxaan u samaynay in dadka lagu baktiyo, dadna bilyaneeris ku noqdaan? Dee inaad waxa la isku dilaya waa waxaas ummaddu ka kacday, waxaas oo ummadda Somaliland ka kacsan tahay ee la isku dilaya waa waxa wadankana wuu baaba'aya. Siyaad maxaa la isaga saaray?
May trigay horta trigay wadanka la baabi'in maayo, wadanka waa loo talinaya inaad
Waa hadashay labadiinuba. Inantaas ayaa astumaan siinayaa.
Waan ka baxay.
Soo dhowow inaadeer.
Inaadeer waan salaamaya horta. Waan yar mashquulsana, ku socodsiiyey inamada kale iga sarreeya.
Colaada ku soco, colaada soo dhowow.
Anuu ma hadlaa? Ma ku socdaa, Maxamedow?
Dee haa, ma joogo ninkan kale, ku soco inaadeer.
Iyo anigu horta waxaa su-aal baan weydiinayaa. Waxa wey horta cid ila xusbigii Kulmiye uu iska fashilmo waynu aragnaa, kaas hadal ma lehe. Labada xusbi cid u hadlaysaa miyay joogtaa aanu su-aalo weydiinaa meeshan?
Maxaad weydiin lahayd?
Aniga afka xisbiga.
Eeg, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland oo codbixiyaa. Waxaan doonayaa inaan ogaado Waxaad u qabanaysaan dalka, matalan xuduudaha dalka, arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dhaqaalaha, waxyaabaha noocaasa maxaad ka bedelaysaane xusbigii hore Kulmiye uu qaban jiray?
Waxaan wadnaa anagu, waxaan ka hadlaynaa horta programkan anagu ka hadlayna, kaayaga ka hadal horta, kaagaasi waa u dambeeya, kaayaga ka hadlaynaa waxa weeye Dowladda commissionka uu Muuse ku kala dhex jiro maysada khilaaf waddanka gelinaya asal qaada duuliyo inaad noo kaxayn wax kale.
Ogaan buu inoo duwayaa.
Ma horta su-aasha horaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi cid xusbiyada u hadlaysaa miyay jirtaa?
Ka hadal horta taasi programka ka hadlaynaa haddaad ka hadlaysa, ka hadal, haddii kala deg.
Okay, waxa weeye horta commissionku waa commission qaran weeye. Xubin ka mid a haddii laga soo dacwoodana, taasi waxay u taallaa dee dadkii shaqo ku lahaa iyo qarankay u taallaa. Muuse horta mid u taalla maaha. Xusbiyaday u taallaa, golaha guurtiday u taallaa, isagu laba xubnood buu ku leeyahay. Marka haddii ay sidii loogu talagalay u qaban waayaan shaqada, waa la bedeli karaa, wax weyn maaha taas. Laakiin waxa weeye qofkan iminka uu ku dhegan yahay khalad ma galay weeye. Anigu ma aaminsanayn inuu khalad galay, waayo markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay ku dhawaaqeen in ururadu soo horeynayaan, anigu waan iska ogaa arrintan inay dhacayso, inay arrintani xumaanayso, khilaafkan ciidamada qaranka ilaa socday inuu imanayo, waxaan oo dham gacan libaax inay imanayso, waddanku inuu isku baaba'ayo waa la ogaa. Sababtoo ah waxa weeye dee waa la iska ogaa waxaan inay dhacayaan. Waa khalad bay sameeyeen weyn. Markii hore qiil baa loo samayn karayay, markii nimanka hartiina la joogeen waxa la lahaa war nimankaas cabanaya xusbi ha la siiyo, laakiin markay tageenba bal wuxuu ugu sii dheganaa dee fudul bay ahayd taasi oo waa la arkay. Marka commissionku isagoo keliyaaba saxsanaa baan anigu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas laga soo reebo, inta kalena hala diraba.
Maxaa tiri?
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasoo quraa dalka u turayey, qarannimada iyo wadajirka ummadda ka talinayey, ninkaasoo qura ha laga soo reebo, inta kaleba ha la bedelaan aaminsanahay.
Gobol waa runtiisa wallah. Nimanka kale waxay ka taliyeen oo ay ka taliyeen waxaana xeerkeed ila doorasho xeer loo hayo oo wax lagu kala saaraa la hayo oo wax la odhan hebelow waad hebelow waad soo baxday ay jirto, haddii markaa ka hadlaayeen haa, laakiin
Hadda xisbiyada ururada marka horeba waxa loo furayey ee Muuse ujeedadu doonaha kala ahaado, laakiin dadka reer Somaliland ee badan ee taageersanaabana uu ka mid ahaa. Sababtan u taageersanaa waxay ahayd dad badan baa in badan waxay odhan jireen saddex xusbi oo beel quraale, marka in la yar fidiyo beelaha kale dee qaar la siiyaa doonayay. Laakiin haddiiba iyaguba iska tageenba oo kuwii xusbiyada u sharaxnaaba dadkoodii dejin kari waayeen oo ujeedadoodii dhabta ahayd aynu aragnay oo ay marka horeba aanay Somaliland bay nala aaminsanayn, waxa uu isagu ugu sii dheganaaye uga sii laalaaday ururada, dee waa khalad bay ahayd. Ninkaa keliya kasoo horjeestay iyo labay ahaayeen banuma, nin kalaa jiray isaguna xusbiga UCID ka socday. Marka labadaa nin baa kasoo horjeestay, labadaa ninna waxay ka talinayeen qarannimada iyo wadajirka Somaliland inta isku soo hadhay. Marka way ka saxsanaayeen nimankan marka hore go-aan ka soo saaray ururada soo hormariyeyna way khaldanaayeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxa loo sii daba socdee dee loogu sii dhegan yahayna waa khalad weeyaan. Laakiin waxaaba heshiis baa dee ka dambeeyey oo dad baa heshiisiin iyo dhexdhexaadin sameeyey. Dowladda maanta inoo talisaa ma jirtee, dowladda Habar Jeclaa inoo talisha, dee Habar Jeclaha loo bandhigo.
Maxamed oo naan ku salaaminaya.
Maxaad ka wadaa dowladda Habar Jeclaa inoo talisa? Maxaad ka wadaa inaad
Dee dowladii Somaliland baa
Ma dowlad baa jirta?
Duuliyow iyo isugu dheer duuliyow.
Ku soco.
Inaad ma dowlad baa jirta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallah salaam, laba eray
Dalka maamulaya dee waa ku meel gaadh.
Laba eray baan dhahaya isku.
Habar Jeclo weeye dee.
Ma odayaasha arrinka galay?
Haye, haye, haye.
Dee haa, arrimahaas imika maamulka wada dee iyagaa wixii laga yeelay Inay komishinka bedelayaan iyo in kale.
Wallahi laba eray baan odhanaya ikade.
Si wacan baad meel wacan baad dhigtay. Ku soco waalow.
Haa, laba eray baan odhanaya. War wada salaamay dhamaanta Maxamedow. Horta waxa weeye niyow dowlad iyo waxaan dee laga sheekeynano ma garanayo. Dowladdii kabaxay ka yaacday haddii laba leeyahay. Dee waa tii loogaa wixii dhacay. Markaa niman yahow wuxuu yidhi niman yahow dadku waa isqabtaan kara.
Waa ninkani waa huwan dee.
Waa niman yahow maryaaloolow.
Hadli maayo qarannimada Somaliland xuduudeeda kuma jira dee uu ka baxsan yahay.
Waa soo cararin, way soo ordayeen.
Qabaa laga yaacay.
Duuliyow meeshan
War way soo ordayeen mogta. Waa maryaalool mogta, way soo ordayeen. War cadowga gudaha anigu ahay, cadowga gudaha, anigu cadowga gudahaan ahay, fucking gaanka Garxaajis baan ahay haddii aa laba leeyahay. Markaa ma taqaanaa Waa bal ii kaadi saaxib, ii kaadi. Hadda hayna wareerin.
Ku soconayo ku soconaya.
Ah, way korbanayaan moogta. Ya, way korbanayaan, way korbanayaan, way korbanayaan. Ah, eeg, waxaan idiin sheegay maryaaloolow, kabihii baad ka soo yaacdeen, 200 oo tiknikaa baa la furtay. Faysal Bootaan baa inan yaroo mataqaana foodare isku sawiray, mataqaana Ilaahay baa idin bahdilay. Xaqii aad lahaydeen 35 sano Garxajis waa cadowga gudaha. Inanta Cibraan, islaanta Cibraane, inanka Gumbur dhashay, abti baanu u nahay. Sultaanka gudaha bar walbu ahaa ninkii halkaa ka lahaa ee maqaxdaa fadhiyay. Haye, eeg, maantana markay idinku ciirtay waxaad la imanaysaa shirka la soo fadhiisanaysaan Muuse iyo waxaa is salaamay Cabdiraxmaan Ciro. Waanu wada duulaynaa, duulaan baan wada qaadaynaa. War anagu duulaan ma qaadayno, duulaanna idinlama qaadayno. Mataqaana cadowgii gudahaanu nahay. Hadday dhananaato oo xaaladu adkaatana dhabarkan kaaga dhufanaya oo rasaasta oo wallaahi bilaahi talaahi ama waxa doonto noqo. Maryaalool wixii aan Garxajisahayba maryaalool baan u aqaana anugu, ma garat? Marka waa intaa weeye. Wixii kale oo meeshan kale oo dee laga sheekaynayana anigu ma garanayo. Somaliland, Somaliland, Somalilantu waa tedi ma Hargeysiya Burco, gobolka Togdheer xitaa jeex baa maqane. Haye, xaggaad joogtaa? Xaggee baad degan tahay? Degaankii xuduudkii border for Isaaq, xuduud beeleedkii baa lagu keenay. Xuduud beeleedka sallintu ahaa, sallintii baa lagu soo dhaafiyo, oog baad taagantay. Haye, gumays xitaa ma joogtid. Haye, gobolkii Togdheer, gobolkii Solme, inan yaroo fodeeraba kaasoo kufsadaynayo oo tiknikadii kaala hadhay, taangigii kaala hadhay, rasaastii kaala hadhay, saadkii kaala hadhay, ku naageeyey, ku bahdilay, aakhire kaa hadhay. Adargacay maryaalool, maryaalool dhale baad. Haye, saddex guutaa ku jiray oo mataqaanaa